Maariya waaye.
Kaysow.
Aboobow, xabsiga laiga soo daayay xalay ilaa shalay dhan waa xirnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kaa naxnay.
Magaaladu waa lagaa raray, soo maaha, Maariya?
Ah, hadda daraamina la joogaa oo dad badan joogaan dadkan.
Magaaladu waa laga raray gabadha bas baa lagala degay. No, Soomaaliya gabadha u kaca miidiya inta joogta.
Ana Warantee.
Maasha Allah.
Wallaahi, wallaahi, hadda cimaamada hadda caawo waaye, habeen dambe waaye. Ana hadda alxamdulilah abukaataa isoo daayay abukaataa, laakiin asigaba lacag uu rabaa, allaheyka Allah.
Ha, may, waa lagu ciyaara, habeen baa ku ciyaarin hadduu la heraaday, laakiin daawa nabad qabto, maanta dhan ku baafinayne haddii lagu soo daa, alxamdulilah.
Aboobow, ana waa laysoo daayay, markii laysoo daaya bariis iyo hilib cuni.
Haye.
Baahiya igu dileen xabsiga.
Damaanada lagugu soo daayay, looyarka kusoo damiintay miya?
Laayarka isoo damiintaan, laayar cusubaa qabsaday, markii dambe waa laysoo daayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa marka qof iska caadi ah iyadoo oo Norwegian ah oo citizen, maxaa lagaa rabaa?
Aboobo macaano, waxaa lay dhahay magac cunuga ha sheegin. Ani magac cunuga ma daynayaan dhahay, ma fahmaysa? Laba mar ay xireen. Labada mar markay i xireen kabacdi adi marna waa laysoo daayay, isla maalintaas ay soo daayeen, laakiin xala way diiday isla maalintaas inay soo daayaan. Waxay dhaheen habarteedii kitaab ma lagu soo daynaayo. Adi abukaatahayna ii wacaan, way diideen. Xilligii dambe ogolaadeen, 3 saac 4 saac markay tahay. Markaas waxay dhaheen habarteeda kadaa, gabadhan lama daynayo ilaa iyo bersi wax waa inaa sugtiin. Markaas aan waxaan ku dhahay dhib male, waa iska seexanaa. Marka sariirna meesha miyaalin, joodari dhulka iyo dhigeen, qabowga, cunto la'aan, waa yaabaysaa. Musqusha xataa meesha ku yaala ma garanaysa, wuu uraayo, waa yaabe. Weligay ma arkin, waxaan umalayn jiray Norway xabsigooda qurux inuu yahay. Adi musqushii iyo qolkii iyo waa isku dhex yaalay. Adi meeshii iska seexda dhulka ah oo waxaa laysii bahal aan iskaga hubin karo, waa iska seexda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo meeshaan hurdo macaan la iga siiyaan ku dhahay, hadii kale derbiyada tirinaa iyo saacadaha fiirinaa dhahay. Adi Ilaahay qafuur raxiim waa ii naxariista, alxamdulilah. Si fiican hurdo oo aan weligii aanan hurdina ah hurday. Hurdo macaan ah hurday xalay saakii
Maariya amay ku sumeeyeen, Maariya amay ku sumeeyeen, walaal qaali? Cunto maad ka cunta?
Maya, allahayka Allah, cunto dhan maka cunin, cunto dhan maba haayaan. Waxay haayaan hilibka oo kaniisad, kaniisad ma laha oo hilibka Oo qansiirka haa.
Qansiir, qansiir.
Aan qansiir ma cunaa dhahay, waa u sheegi. Cunto dhan maka cunin xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin wallahi waa naxnay.
Saakana 5 sac markay ahayd abukaatahayga.
Laakiin qof ilaa ay maxkamad soo goyso qofka laskama xiri karo, waa ay daba joogaan. Waa
Wallaahi way xireen, xataa waxay igu xireen meesha baska oo shila usoo socday meesha iga qabteen. Ma garana ilaa iyo had abukaatahayga ma oga sababta laygu xiray. Waxaa la dhahay waa waraaqa u raadinoonaa, iska wada haddaa rabtidaa laygu dhahay. Markii dambe waa nala soo fasaxay. Saa la soo fasaxay kabacdi waa soo ordinaa oo shila usoo ordi. Baska hore kasoo koraa ku dhahay. Hadda alxamdulilah Oslo hidda iyo dad badana ula joogaa.
Teleefonkaaga ima kaa qaaday markuu xidheen?
Kulli way iga qaadeen, laba telefoon iga marooyin. Hal mar, hal maalin marka iga xireen iga qaateen, halka kalena mobiilka kale aan haystana kii kale iga qaateen shalay markii la xiray. Adi hadda abaaya mobil ii gatay, iPhone ii gatay, Nasra ii gatay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Nasra lahaa la jooga oo reer oo Oslo oo agteeda degan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka cimaamada waa isku daya mobiiladayda, baaswaryadayda kulli inaan soo celceliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda Facebook waxyaabahaas inaan soo celceliyay iyo TikTok iyo dhammaan, alxamdulilah.
Anigana waa kuwa caa, kuwa xanaaqsan naagtan imaamada leeda miga qabtaan kuwa caa dhululub dhululub.
Alla abo waa xirnaa, alla waa xirnaa abo, wallaahi bilah waa xirnaa, Ilaah magaciisa ku dhaartay, wallaahi waa xirnaa aboobe.
Maariya, Maariya, may maqlaysaa, walaal qaali?
Haa aboobe.
Imaamadkaagu horta annagoo dhan baa ku suganay.
Haa aboobe.
Walaal qaali, Soomaali oo dhan way kuu kacday, laakiin intii miidiyaha oo dhan dhalinyartii dhalinyar kale no halka caawa shuruud baan ka sheegayaa, alfeefna waan dhiganayaa. Nin walbo gifta waxaanu ka hadlanay caawa barnaamij horaan ka hadlanay, haddaan jirin lacagaan hakarada laysmarsooniyo, gabadhaas habeen dambe cimaamad leedahay. Nin walboo Soomaaliyeed kama maqnaanayo, Daahir ha noqoto, giftar ha noqoto, cid kastaba noo habeen dambaa laydiin baahan yahay. Haddaydin lacagaha koomada dhalinyartan ku sarrifan, haddii tahay wixiinu inaad dhalinyarta caawisaan.
Hadday riyali yihiin, hadday dadnima idinku jirto, hadday islaamnima idinku jirto, raggan shimbiraha habeen walba u diraya dhalinyarta maayacniga noo, habeen dambaa laydin baahan yahay. Gabadhan 15 sana ilmaheedu ka maqan yahay, 3 sano waa qaangaarayaa kabacdi. Hooyadii doraatuu arkay. Kulli Soomaali noo dhalinyartiina yarara kale ee dhalinyarta Soomaaliyeed iyo fanaaniintii u yeedhatay eenu caawa ka faalloonanayo, hadday magac Soomaali habeen dambe iyo calanka Cawaale iyo ciidda iyo diinta, saddexdaabay ka qor. Waxay joogtaa diintii, waxay joogtaa calankii Cawaale, waxay joogtaa Soomaali, waxay joogtaa walaaltinimo. Intaasay joogtaa. Habeen dambe haddii lagu waayo, niyow diinteeda iyo dalkayga iyo dhaqankayga kusoo duusha malyanadaad diraysid waa laga dambeeyaa. Habeen dambe Maariya qof kastaa u walaala, qof kasta waa hooyo dhiban, ubad kale ka dhaaratay, 15 sano ilmaheedii ka daba ooyeysa, ilinu dhammaatay, dhiigga ooyday, xabsi la dhigayo, loo awood sheeganayo, guri aan haysan, xabsigii ay la walaal noqotay, ilmahaaga kama hadli kartid, magaciisa ma sheegi kartid la yiri. Niyow habeen dambe haddii lagu waayo, runtaa kuu sheega, Soomaali waxbaa u kala caddaanaysa. Aniga daa ruuxa caawaalka sheegin waa caddaanaysa oo daaruma been baa.
Waa sax wey, sax wey.
Habeen dambe haddii lagu waayo
Laakiin tiimka aad sheegayso waa imaanay, anaa hubo taas garanti waay.
Habeen dambe yaan la waayin. Habeen dambe qof la waayi karaa ma jirto, qof la waayi karaa ma jirto. Habeen dambe waa habeenkeennii iyo calankeenii iyo diinteennii iyo dhulkeennii iyo magaceennii iyo sinjigeennii wey. Habeen dambe sinjigeennii joogtaa iyo diinteennii.
Daahirow, lacagta budgetka ay Maariya maanta u baahan tahay waxa weeye laba lawyer lacagtii waa 500,000 oo Norwegia, lacag ku dhadhow ilaa 600,000. Hadday ugu yaraato waxay noqonaysaa 40 ilaa 45,000 oo dollar
50,000.
Ku dhadhow.
Ilaa 50,000 ay noqonaysaa.
Marka magaceeda PayPal
Maya, gabadhaasi looyaro waaweyn bay u baahan tahay.
Kuwa maad aragtay.
45,000 looyaro lagu hayar garaynayo, looyaro ka waaweyn bay u baahan tahay.
Gabadhan ka dhex hadlaysa, gabadha ka dhex hadlaysa, gabadha reer waqooyigaa Soomaa.
Waa in GoFundMe.
Ah, Hindawacan wey, Hindawacan.
Hinde wacan Soomaa gabadha ka dhex hadlaysa.
Waa Beelahiraan miyaa la joogtaa?
May, waa Hindiwacan.
May,
Hinde wacan bay la joogtaa, naag dhiig bay la joogtaa, gabadh fariid la joogtaa. Hinde wacan may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Walaal Hinde wacan, horta waxaan kugu jeclahay hadalka qabow iyo kaftanka wanaagsan iyo Soomaalinimada. Gabadha ay gacantaada ka bixin haddaad Walaaltii aad tahay.
May walaahi. Walaa wadanka Norway oo dhan walaahi
Caawa markaad moobilka u iibinaysay waa daawanayay, wallaahi dhiigga xaadda istaagtay. Mar haddii Hinde wacan gacanta u gashay waan kula ka shakilaana.
Inaa Daahirow, tanki ay soo qabato codka ay xiran, iga wada raalli ahaada. Daahirow, gabadha waxaa ii weydiisaa Maariya, lacagta looyarka waa aruurinayna 45,000, Soomaali dhan lagama waynay. Gabadha wiilka muu ku ogolyahay inaad la hadasho, inuu ku arko wiilka horta muu ku ogolyahay?
Su'aalo lagama jawaabayo Daahir, bliis, su'aalaha waa lagu xidhayaa inanta, ma naga diin kartaa?
Ah, arrintaas
Walaal kuu sheegaya gabadhu hadda xabsiga
Ma hadda yeesa ka hadla mawduuca la yidhaha ka hadla.
Looyarkeeda
Gabadhu waxay xabsiga u gashay, hadalkanaa kuu sheegaya arrinka la socda, wiilka magaciisa dhig bay xabsiga u gashay. Moobilka hooyadii ka daawanaya leefkana waaba laga qaadayba, walaa waxaa laga qaaday laabtoonkii baa laga qaaday. Hadda gabadhaas xabsiga waxay u gashay wiilka magaciisa ma sheegi kartid. Wiilka hooyadii leefku ka daawaday arrinkeeda wuu la socdaa, 3 sanaana qaangaarkii uga dhiman.
Tana midda kale Midda kale waxaan nii sheegayaa, wiilka waan dhegaysanaya, ma rabi magaca inaan sheego. Wiilka kale oo cadaanka wuxuu yidhaahde laba almost 1000 Soomaali ah oo exactly saan dhibtan ku jiraa oo saan ilmaha looga qaatay. Idinka dhanaa kala yaacsan, idinka dhanaa isku dhegdhegan, idinka dhanaa dhibaatani haysataa. Soomaali badan baa ilmaha laga qaatay buu dhahay. Siduu ka hadlayay wuxuu yidhi gabadhan keli ma aho.
Xaliima adigoo raaliya.
Maariya keli maaha.
Xaliima adigoo raaliya, in yar waqtiisii. Kiiska maxaa la dhahaa, Maria lama mid aha kiisaska dadka kale. Inantan inan yar bay ahayd markii laga qaatay ilmaha. Saa fadligeed kiisaska kale Soomaalida soo dhex gala ama Carabaha ama ajaanabiga kale lama mid ahaa. Maria kiiskeedu waa kiis iyadoo yar laga qaatay ilmaha, ilmahana intaasoo sano aamusnayd, xoog laga kaxaystay, magaciisa laga iyo wax lamid a. Ma rabno inaanu hadallo. Marka walaal, hadalka intaad naga daysaan, waxaa tiri waxaan rabnaa inaan caawino, caawintiisaan ugu dhaqaaqi karnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu maanta
Barnaamijka Maria bilow ilaa dhamaad dadku way og yihiin, waxa laga wareysta maba jirto.
Adigoo raaliya Idinkoo raaliya Baraan Xarfo, in yar idinkoo raaliya, anigu waxaan codsaday Inamada Soomaalida waa loo ciyaaraa.
Waxaan adiga Hindi aan kaa codsanayaa.
Haddaan maanta magaca dumarka Soomaali ku hadlayno, ragga Soomaalida garabka waa laga waayaa inan marka la caawinayo. Maariya maanta Soomaali Maxamed oo dhan bay u baahantay. Ku taajiray kuwaana taajirhayn toos buu la soo hadli karaa, magaceedu dollar ugu soo diri karaa, ugu shubi karaa ankaawtiyadeeda. Ku caawiya waxaad ku caawin kartaan ku maal.
Dhegeyso, sheega ku sheega, dhegeyso.
Ku socdahay.
Daahir ma hadli, Daahiro ma hadli karaa?
Ama Hadaqsina horta ani hal tale basaan ka baxsanaa waaya aragnimadeyda. Habeen dambe cimaamadka oo maali waxaa isugu imaanaya garabyo iska soo horjeeda oo isnacab. Waxaan ku wartanahay hindiwacanay maadaama aad la joogto in maamul fiican aad samaysataan. Hadduu maamulka idinka xumaado, dadka qaar baa idinka xanaaqaya, waa isu tubaraacaya. Waxaas in la gala ma aha. Waxaa la rabaa maamulkiinu ha fiicnaadaano, guddiga aad kor soo saaranaysaan boorkana guddi fiican ha noqdaano oo xiiri kale xaaladda gabadhan haysata ha noqoto. Hadda waa ii sheegaya, haddii kale hadhow waxaa idinka hallaabaya.
Qof ay ishayaan intuu meesha ku arko darteed u caroonaya qof maalin jiray ma ah, sababtoo ah arrinka hooyada Soomaaliyeed, gabadha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dhiban in la caawinaya la ogyahay. Ummadda meesha isugu timidna waxay isugu timid Maariye madaxeeda. Marka muhiim ma aha, tusaale aniga adu haddaan ishayna xataa ifan kaba soo qaadoo kale, dee waxaad adu leedahay meesha ma yaallaan, waxa anigu leeyahayna meesha ma yaallaan. Labadeennuba Maariya isugu imaanaynaa madasha. Marka Maariye qof qof kale ku ximin kara ama qof kale isdhihi kara midkaasoo ishaysaan baa barnaamijka wax ka daadihinaya ama wax ka wada.
Maya, iyayna soo qabanin dadka dad dadyaw
May, inaad ma
Intaad
xifaaltan ka dhexeeya.
Sakariya dhamaysto dhamaysto.
garato lama wada garto buraa xarfo intaad garato dadku ma wada gartaane.
Maya, Inaad idinkaa dhamayso, ma inaad waxaan rabaa Dairo.
Gabadhaan Gabdho ha saarto kor fiiri, raggeena iska dhaafa, gabdho fiifiican da soo xulatiin qaybta kore saar.
Ma Inaad dhamay Dairo, horta qofkaas habeen ma jirin, sababtoo ah wuxuu og yahay cid walba inay Maariya meesha ugu imaanayso. Marka waxaa la rabaa Maariya haddii meesha loogu wada imaanayo, Maariya la caawinayo waa jirtaa. Siduu Daahir sheegaya, qof baa wuxuu arkayaa mid kor saaran oo barnaamijka daadihinaya, wuxuu isleeyahay hebel barnaamijka oo wada ha ku guuldaraysto, mataqaanaa ha samaynin. Sababta wuxuu diidayaa hebel baa barnaamijkaa diidayo, arrinkaa ka shaqeeyey inay ummaddu dhahdo u diidaya moogti, oo hebel baa barnaamijkaa wado Maariya si fiican ula shaqeeyey oo caawinteeda ka shaqeeyey. Marka wuxuu isleeyahay kaa adoo ku xumaynaya iyo arrinkii ha ku fashilmo oo ha tarin. Lama raba taa. Waxaa la rabaa Maariya la caawinayaa. Maariya halkaasay joogtaa, ummadda cid cuqdad uma qabto, hooyadaa Soomaaliyeed weeye ee dhibka haysta waa la garanayaa. Qof wuxuu qof kale lib uga dhex raadiyaa ma taalla. Maariya arrinkeeda cidna inay cid lib ka raadisa looma baahna. Cid kasta haddii xataa ay la joogto muhiim ma aha qofka la jooga, qofka u socotid baa muhiima. Marka qof aan maalin jirin buu noqonayaa qofkii ku qiimeeya qof kale oo u muuqdo. Waa in qofku Maariye u muuqdaa. Ciladaasna way jirtaa, ilaa xadna inaad ka taxadirtaan. Dadku isku caqli ma aha. Sida Daar sheegaya waa runtiis, isku caqli ma aha. Dad baan mataqaanaa waxyaabo kale u dhex muuqanayaan. Marka dhalinyarada inta badan way ishahayaan. Maamulka dhalinyarada meesha daadihinaysa ama aad kor keenaysaan aad uga taxadara. Mid baa wuxuu isleeyahay kaa barnaamijka daadihinaya ku xumaynaya.
Aniga weliba ani hadda waxaan ka afeefaa weliba Aniga cimaamadka legacy kuma lihi, abaabul kuma lihi, kaalin kuma lihi. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed Dhegeyso oo tiimkiisa ku baaqay.
Jirto Daahiro, sug Daahiro. Sugina anigu
Kaysow, Kaysow, fahantee Daahir qaabka uu wado.
Waryaade Sakariyo maaha, sug Sakariye. Dhiig iyo dhaqan iyo diin baa loo dagaalamaya habeen dambe. Hebel baanu sahaynaa looma dagaalamayo. Diin iyo dhaqan iyo dal baa loo dagaalamaya iyo calan. Wiil baa inaga maqan. I don't care, hebel baa la ishayaa. Waxaa loo dagaalamayaa habeen dambe waa diin iyo dhaqan iyo calan iyo dal. Dalkeenniioo gacanteenna ka baxay wiilkaasu la mid yahay. Ninkii tegaya ha tago. Hebel baanu ishaynaa, hebel baanu iswaxaynay, hebel baanu karaynay. I don't care, sir.
Midda kale
Inaadeer wax isug, inaadeer isug, inaadeer isug, inaadeer isug.
Haye.
Waxba yaan hadal la isu dusin. Habeen dambe anu hadalka kama aqaana niiqniiqda. Ani kiisa hadalka cad ba laygu yaqaanaa, hadalka nedkaan ka sheegaa. Anaa faki gaangi. Habeen dambe diin, dhaqan, dal, dad iyo diin baa loo dagaalamaya iyo calankeenna. Dalkeenniyoo la qaata habeen dambe loo dagaalamaya. Waxaan u dagaalamanaa waa dhiigkeennii, waa dheecaankeennii, waa dalkeennii, waa calankeennii, waa magaceennii, waa mustaqbalkeennii, waa future-keennii. Hebel baanu ishaynaa. War waxaa iska dhiga halkaaniyow. Habeen dambe waa hal wado.
Midaan ku darayaa.
Walaal Xaliima isug, walaal Xaliima, walaal Xaliima isug, hadalka iga dhex geli.
Midaan ku darayaa.
Aan is ixtiraamno. Daahir baanu ishaynaa, Kaysaanu ishaynaa, Baroon baanu ishaynaa, Khaalid Mullaanu ishaynaa, walaal baanu ishaynaa. Ma jirto. Waa calankeenii, waa diinteennii, waa dhulkeennii, waa cisigeennii, waa sharafteenii, oo waxa uu yeesheed ku soo dhinteen oo la qaatay. Haddaynu taa ku dagaalaminna, Niyow, dalkeenna rajo kama lihin. Sharafta dalkeenna habeen dambe ku dagaalamanaa. Come on, bro, come on. Ninkii cisi iyo sharaf iyo karaamo ku dagaalamayo, come on, bro. Ninkii kale adeer nagu soo ahaa seexiis, Orom ahaa, Xabashi ahaa, hooyadii sinaysatay, go move. Waxaa loo dagaalamaya waa diin iyo dhaqan iyo calan iyo sharaf iyo karaamo. Habeen dambe ninkii la waayaday kuu taallaa, saaxib. Go move.
Okay.
Niyow.
Midaan ku daraya, Norway ama waddanka la dhaho caddaan oo dhan baa gurigooda maanta ka daawanaya. Adduunka dhan baa laga soo daayay. Waa history ay noqonayaan idhahe. Cunugan haddaa soo dhicisiin Soomaaliyay, adduunka baal dahaba ka gadaysiin. Tii dheeraada ka dhacday tanaan ku dheew maba laga sheekeyn karo. Adduunka dhan baa ka hadlaya, luuqad kastaa lagu turjumaanaya. Waa inaad ma waxa qabiil qabiil iska iloowa. Sheekadan waa in lagu kala baxaana dhehe. Adduunka dhan baa no, meel kastaa looga hadlaya, af kastaa looga hadlaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa Hindawacan iyo iyaduna Maria.
Daahir ituur. Ituur, Daahiro.
Qayb soco.
Muhiimadda aan xoogga saarayno, walaalayaal, waa sidaa Daahir uu tilmaamay. Anigu fikradda Daahir baan ku raacsanahay in loo daa inaan xoogga saarayno arrintan inay tahay arrinta khusaysa Maria, only Maria, nothing to do with siyaasad iyo adduunyo kale iyo wax kale. Aniga Mahad ahaan, aniga iyo xaaskayga Zamzam, si wacan oo qurux badan oo Ilaahay nagu ogayaan uga qayb qaadanayna. Caawa waxaan ku suganahay waa 4tii habeennimo magaalada Helsinki, Finland ayaanu ku sugannahay. Aniga xaaskayga idinka daawanaynaa waqtigan xaadirka ah. Norway bay ila degan tahay walaashay, gabadha adeerka iyo abtiga baan u ahay, Maria ee nooga baahan inay halka timid caawimaad. Walaalayaal, looyaradu lacag waa looyarada wanaagsan. Sida hadda waxaanu ognahay looyarkii Mahad u doodayay inankii Soomaaliyeed baasboorka Norway ka ceshanaysay. Wuxuu looyarkaasi u doodayey ninkii cunsuriga ahaa ee 100-ka qofood ku dilay isagoo liberal ah. Ninkaasoo kale haddii aan kaashano, of course waa hell of money. Waxaan aaminsanahay dowladda Norway iyo Yurub oo dhan baa ka baqata ninkaas. Way la garanayaan Indawacan iyo walaashay Maria. Laga yaaba inay looyaro kala jiraan, laakiin waxaa muhiima the heavyweight lawyers. Laakiin maxay ku soo baxaysaa? Waxay ku soo baxaysaa saacadiiboo dad ku shaqaynaya $1,000, $800 ee hour. Ma garanaysaa? Waanu awoodnaa ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed meel walba ha joogo. Siyaasaddan iyo qabyaaladan xaggaan iska dhigno. That nothing to do with siyaasad, that everything to do with Maria. Ma garanaysaa?
Okay, ay waay.
Wadaagayaal, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Aniga Zamzam oo maqla waxay raalli walaal Kaysi, khayr Allah ku siiya, ila khayr Allah ku siiya. Aad baan ku salaamaya Kaysow. Zamzam iyo anigu si wacan oo cajiib ah ayaan uga qayb qaadan doonaa. Waa ka baxnay.
Waay. Waay.
Mahad, mahadsan tahay, sax.
Ma la hadli karnaa?
Aniga waxaan ku darsan lahaa qorshe kale ma jira? Ile dad badan oo waxaa jira aan gifti bixin. Qorshe kale oo GoFundMe lacago gooni loo ururinayo. Gabadhani waxay u baahan tahay lacag ugu yaraan 500.
Maria Bible-keeda profile-ka u saarnaa Saan jeclahay, saasaan u malaynaya. Bible ay leedahay profile.
Profile-ka wuxuu saaran yahay, profile-kaygu saaran yahay.
Inaadeer PayPalka waxaa ka fiican GoFundMe in la sameeyo.
Ah, GoFund weli ma sameynin.
In jaaliyadaha Soomaaliyeed, reer Minnesota, reer Ohio, daafaha caalamka in lacaga laga ururiyo. Lacagahaas ugu yaraan gabadhaas waxay u baahan tahay 40,000 maaha lacagtay u baahan tahay. Say ka dhawaajisay $40,000 lawyer lagu qabanayo. Anu waxaan qabaa gabadha in lacag $500,000 ah la ururiyo, lagama waayayo Soomaali.
Sax waaye.
Maalin walba 40,000 ka badan baynu meeshan ku bixinaa. Lacago free lagu bixiyaa. Markaan waxaan qabaa in la isdhinac wado oo guddi ammaana la saaro oo lacagaha caadiga dee dad badan oo aanba aqoonba sida gifti loo diraa jira oo raba inay ka qayb qaataan. Xagee lacagaha ku dirayaan? Waa in iyadana qorshaha lagu daraa. Marka waxaan qabaa lacag gaadhaysa 500,000 ugu yaraan gabadha ah loo ururiyo. Haddaan milyanka la gaadhsiinayn, calaa qof Soomaali, qof calaa qof haddii $1 laga qaado Soomaalida, milyan baa loo ururin karaa. 1 milyan oo qof haddii min $1 laga qaado, waa $1 milyan. Marka fikiro Giftiga keliya inaan xoogga saarin ee xoogga ha la saaro sidii dhaqaalaha dhanka kalena loo ururin lahaa.
Abowe, gofan la sameyn rabaa, gofan insha Allah.
Waa idinka bax.
Abowe mi Cabdi, gofan aa la sameyn rabaa insha Allah, laakiin hadda waxa waaye intii maaragtay ugu awoodi oo i caawin karo ahaan TikTok ahaan waaye. Gofan waxaa sameyn karo wiilka oo Yuusuf la dhahaya sameyn rabo, oo maaragtay wiilkan cadaanka oo ii dadaalaya sameyn rabo, oo ma akoontigeyga waxaasuu ku sameynayaa. Qofkii rabo oo kale qofkaasna wuu igala soo tiri karaa. PayPalna waan leeyahay, laakiin Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wax kaloo aan dhahayo ma jiro. Gabadhaan hadda rabta inaa maaragtay nila hadasho.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha kor saaran iyo gabadhii hadday hadlaysay, inta Soomaali weyne hoos fadhida dhammaantood. Magacayga Nasra weeyaan, waa gabadha ila joogto caawa Maria. Mahad wuu degaan u malaynayaa. Mahad waxaan u baahanaa telefoonkiisa inuu noo soo diro. Looyarkii hadda uu sheegayay baan rabnaa inaan kala xiriirno, aan ka wareysano. Looyaro badan baa nala soo xiriiray, dad badan oo kale nala soo xiriiray, waan ku wareersannahay runtii. Marka Mahad waxaan u baahannahay inuu noosoo maaragtay noo soo galo si uu noo yara hago oo la tashano. Haddaadna maqlaysid Hindawacan qeybteeda privateka nambarkaaga noogu soo dir, waa kuu baahannahay marka si aan kuula tashano. Arinta lacagta waa imisa aadna weydiiseen. Looyarkii hore ee lacagtii uu ka qaatay baa ahaydba $30,000, wax uu u qabtana aanan jirin. Lacagtaasna xataa way maqan tahay. Looyaradaas waxaa la sheegayaa, anaguma naqaano, inay dowladuna lacag ka qaadatay, Maria lacagtaasna ay ka qaadatay, labada lacag ay isku darsatay. Maria sababta ay u dhacdayna waxay ahayd Maria qof garab taagan ma jirin, dad baa iska watay dowladaas iyo waxaana iska wadatay iyo maxkamadaha iyo meelihii wax loogu maaragtay loogu soo reynaya. Qof Soomaali ah ama community ah ama walaal ah ama abti ah, adeer, qof garab taagnaa ma jirin. Marka hadduunbay anagu kiiskiisa nagu cusub yahay. Maria aniga qof ahaan waxa iigu horeysay TikTok arinteeda, Norway baana la deganaa. Markaan raadiyena way isoo dhaweysay, alxamdulilah. Hadalkeenana way maqashay, gacanteena waan kusoo dhignay. Idinkana ka dambeeyay waxaasoo dhan in aad Maria u baahantihiin in annaga aan gacanta idinkugu soo dhigno, waana kusoo dhignay, alxamdulilah, waan haynaa. Haddii mar labaad Maria, mar saddexaad Maria la xiro, waad ogtihiin, waa lasoo helayaa, waad ogaanaysiin, sidii shaloo kale uma jaha wareereysaan. Mideeda kale, Maria hadda dad bay leedahay oo xabsiyada haddaan wacno qasab baan oga dhigaynaa inay noo sheegaan. Marka annagoo intaasoo dadaal aan sameyno, laakiin annagu ma idinka maarno. Ragga Soomaaliyeed idinkama maarano inaad gabadhan soo garab istaagtaan. Marka haddii aad maanta uun aad gabadhaas soo garab istaagtaan idinkoo magaca ragga Soomaaliyeed wata iyo dumarka Soomaaliyeed wata, haddaad soo garab istaagtaan, waa wallaahi inaan Yurub taariikhdooda aan gelayno oo weligood taariikhda waxaan u gelin inay u gelayso, taasaan hubaa. Waxa inuu kiiskan yahay kiis ka weyn meel walbo. 1da habeennimo yaa qof Norwegian soo wacayo hadda nala hadlay, 1da habeennimo markay noo ahayd oy telefoonka naga dhigi weyday oo annaga aan ku nahnay, mataqaanaa, gabadhayna way daalan tahay, waa inay noo seexataa, annagaa kula soo xiriireynaa. Qof dadkii saasay telefoonada noogu waalayaan, ma fahmaysaan? Maanta saakay markii lasoo daynaya looyarka intaan wacnay waan isku dhiidhiibnay looyarada, waan ku dhahnay gabadha noo soo daa. Looyarka inuu wax noo sheegu noo diiday. Markii dambena asagaa na soo raadsaday oo na dhahay yaan lasoo hadlaa, Mariya weydii baan ku niri, qofkay magaciisa sheegto lasoo hadal. Marka alxamdulilah, Mariya markaa magacay taqaana bay tiri heblaha laiila xiriiro. Annaga markaasaa naloola soo xiriiray. Gabar baa wallaahi 10 daqiiqo gudahooda gaari ku qaadatay, baskii meeshii uu looyarka gabadha la taagnaa u tagtay oo daf soo siiso soo qaaday, ma fahmaysaan? Marka saasaan u garab taagannahay gabadha, idinkuna ha nagu sii daynina, Ilaahay haddaa taqaanaan.